Maxaa waxaa wax ugu qaadan weydeen?
Kursiga jeebkiisu geeyo, ajnabi uu garab ku siiyo, geyiga khayraadka buuxa abaal ugu guda shisheeye, u daran shacabkoo gumaada, cid gaarana hoos u nuuja.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed goormaa ka ilbaxaysaan? Iyaguse goorma isbedelayaan?
Siyaasiga gobolladeenna qof weeyaan aragti gaaban, markay tala ay gol fuusho amase ay gabi ka liicdo. Siyaasiga gobolladeennu xalgoobidda wada fadhiista, rogroga oo gows ku ruuga, xalgoobidda wada fadhiista, rogroga oo gows ku ruuga, waqoodba ma ay gartaane. Talada la gudboonna duubka garaadada iyo shuyuukhda marnaba kama ay guntaane. Markuu gaal isugu yeedho, markuu gaal isugu yeedho, u goodiso beellixaaddu, ilayn gunnaday baxshaane, ayay degdeg shirar galaane. Intaan gurxankood sabaahin, gadaafada kala dhex taalla, caddaankiyo gaarin beesha, khilaaf kama gaabsadaanba.
Gabaygiibaa barooranayee heesuhu yay ku baabi'in. Odaygii Shiine Culay ahaa oo aa uga barateen marar badan inuu reaction buuqiisa wata ka bixiyo heeso bilaa xigmada, maanta wuxuu doonayaa reaction oodihiisa wata inuu ka bixiyo maanso cajiiba oo aanu arkay dadka Soomaaliyeed inay mudan tahay in lala wadaago. Maansadaasi waxay la magac baxday Siyaasi. Waxay qeexaysaa oo adiga kuu sheegaysaa siyaasiga Soomaaliyeed noocaddu yahay iyo habdhaqankiisa. Maansadaa waxaa tiriyey abwaan caan caan dhalaya oo ummadda Soomaaliyeed milge iyo maamuus ka mudan oo la yidhaahdo Saalax Doonyaale. Maansadaasi waa iga gadan tahay, cimaamadaa ku tuuray, adigana waxaan hubaa inaa ila qaadan doonto. Waa runtii maanso marxaladda ummadda Soomaaliyeed taagan tahay sheegaysa. Waa maanso qeexaysa siyaasiga Soomaaliyeed ee inala degay, ee inala haray, ee maal magaceennii, maalkeennii ku ciyaaray iyo maskaxdeennii cidduu yahay. Maansada baan inoo bilaabayaa e ila dhuuxa, muuqaalkana iga sii sheergareeya, Facebook pagekaygana follow soo dhaha, barteeda YouTube-na subscribe soo saara, like iyo commentiga iyan ku wada hadlay.
Tixdiyo geeraarka maanso anoon gabin oon ka seexan, xilkan sida gudashadiisa dharaar qura aan ka gaabin, markaan gaaxshoon idhaahdo murtida godolkeeda kaydi, murtida godolkeeda kaydi, gaf baa ii muuqanaya. Maantana waa uun gaddaase inaan hadlo garashadayda, hibada gingiman ka shayda, sidii roob wata gufaaco amase guulaamo hoortay, ahay sow igu garmaaha, ahay sow igu garmaaha.
Abwaan Saalax Doonyaale wuxuu leeyahay anigu maanse uma soo jeedin, laakiin waxbaa i kalifaya mar walba. Arrinta maanta taaganna waa arrin mudan oo igu kaliftay inaan xigmadaydii wixii Ilaahay i baray dib u jalleeco oo dadka Soomaaliyeed maanse kula hadlo. Horey baa ugu soconaynaa.
Cadaaladda lagu gufeeyey godkiyo iilkiyo xabaasha inaan raadshoon u gooho, dulmiga la gardaadinayo gar eexada aan tilmaamo, ahay sow maba gudboona. Garaadkuna ima yidhaahdo sidii guduntiyo masaarta amase gaaleef tixdaada ku gooy jiridaha xumaanta, ku gooy jiridaha xumaanta.
Abwaanku waxa uu ina leeyahay cadaalad xumadaa jirta, dulmigaa badan oo la samaynayo, xaaladdaa murugsan ee aan arkaayo markay ii muuqato, micnaha dareenkayga, damiirkaygu wuxuu odhanayaa waxaa Ilaahay ku baray ee xigmadda ah ku gooy oo maxaan ku idhahdayey kaga dhiidhi oo dadka Soomaaliyeed wax ugu sheeg. Waa ku soconaynaa gabayga kan, maansada tan maanse laga hadli kara maaha.
Intaa ka gadaal ujeedka haddaan gala oon bayaansho, siyaasiga gobolladeenna, geyiga Soomaaliyoo dhan, qof weeyaan aragti gaaban, ka guran daljacayl siyaasad, ka gaba xirfadaha hoggaanka, ku gafa sharcigiyo dalkiisa, u gudo dana dalal shisheeye, ka guban musuqiyo xatooyo, gilgilan oon abid sirriigan, danguud aan xeerinaynin, mid gaarana tiisa dhowra, gelinba meeshuu jeclaysto.
Sidii gabaldaya u jeesta.
Waxa uu qaybatan kaga hadlayaa isagoo nuxurka usoo daadegay siyaasiga Soomaaliyeed qofku yahay. Waa danayste, daljacayl aan agtiisa uusan olayn, hadba maalintaa meeshuu dantiisa ka arko u jeensanaya, isaga oo no ah nin shisheeye isaga dhuga nugul, dantiisa gaarka ana mar walba ka hormarinaya danta guud. Taasina sida xaqiiqada ay tahay tan Soomaaliya halkaa dhigtay. Ereyada abwaanka maansada tani ay xambaaran yihiin haddee heesihii bilaa xigmadda ahaa oo la fasiri jiray maaha, waa fasiran yihiin, duuduub ba idinku gelayaan. Waa ku soconaynaa yaa Saalax. Tani maase maaha, waa waxaan oran kuna dambaabi maayo oo xadiis oran mayo oo ma aha, laakiinse waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay macno ugu fadhido, meelna u geli doonto.
Markuu ololaha galaayo, wejiyo gibi lagu yaqaano, jagada goortuuse fuulo, dub iyo midab gaara yeesha, la soo baxa geesa yaab leh, la soo baxa geesa yaab leh. Intuusan xil uu guddoomin, lamood ruux garasho fiican, lamood gu' noo hilaacay, lamood sahan ruux ku guura, lamood hanad geesi dhiiran, lamood gobonnimo uhishe, lamood qaran guulo haybsha, lamood ruux guda abaalka, lamood ruux guda abaalka. Ase markuu gooluhu doorto, dadkuna badi uu u guuxo, mashxarad gaaridu dhawaaqdo, ragguna uu gumacu tuuro, gurboodkuna hees u qaado, ducana garcaddaa u miiso, ka geesiyo gees dalkeenna dhammaan hambalyadu isgaadho, guqudha isagoon hoggaamin la baray galdalooladiisa, galoofnimadiisa hoose, inuu arrin loo go'aanshay galbeedku u soo xariiqay amase geni carab ku siisay, fuliyo waa laga gartaaba, fuliyo waa laga gartaaba.
Salaamaad. Tan waxa weeye waa xaqiiq biyo kama dhibcaan weeye. Siyaasiga gobolladeennaa la sheegayaa, siyaasiga Soomaaliyeed baa la sheegayaa. Marka uu tartamayo waxaa la moodayaa buu leeyahay nin ninka tegey, geesi ah, go'aan leh, reerka kan dalakan burburay kii rari lahaa, kob rays lana dejin lahaa. Marka la doorto oo goluhu doorto siyaasigaasi oo loo mashxarado oo loo heeso oo dadka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyaan oo la isleeyahay waxbuu qabanayaa, midab kaluu la soo baxayaa, kii la yaqaanay maaha. Wuxuu ku shaqaynayaa go'aamo dalal shisheeye oo reer galbeeda ay u soo dhiibeen. Wuxuu door bidayaa oo lagu maamulayaa geni uu carab ka soo qaatay. Markaasuu wuxuu noqonayaa kuwaynu aragnay oo naqaanay. Siyaasiga Soomaaliyeed wakaa haye. Xigmad maxaa abwaanka lagu dhiibay? Maxaa waxaa wax ugu qaadan weydeen? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed goormaa ka ilbaxaysaan? Iyaguse goorma isbedelayaan? Horaan ugu soconaynaa.
Siyaasiga gobolladeenna, geyiga Soomaaliyoo dhan, qof weeyaan aragti gaaban, kursiga jeebkiisu geeyo, ajnabi uu garab ku siiyo, geyiga khayraadka buuxa abaal ugu guda shisheeye, u daran shacabkoo gumaada, cid gaarana hoos u nuuja.
Salaamaad. Wax la fasiri karo maaha, waa wax iska cad. Siyaasiga Soomaaliyeed waa mid dalal shisheeye u shaqaynaya. Marka uu wax dooranayo doonayo oo la dooranayo, jeebkiisaa lagu doortaa, lacag shisheeye soo siiyey baa lagu doortaa, taasuu wax ku doonaa, cilmigiisa iyo aqoontiisa wax kuma doono. Hadhowdii markuu kursiga fadhiistana dalalkii soo diray, sida abwaanku sheegayo oo aynu aragnay oo aa markhaanti ka tihiin, dalalkaasaa waxa weeye danahooda uu ka shaqeeyaa, tii dadka Soomaaliyeed kama shaqeeyo. Siyaasiyiinta Soomaalidu marka ay iskhilaafaan, gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Ma gartaan war danta Soomaaliyeed u heshiiya, war dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee sidaa u dayacan ee dunida ka haray war u tanaasula. Waa isqabsanayaan. Waxa isugu yeeraysa oo wax u go'aaminaysa waa beelixaad, waa duulka, waa u soo degdegayaan. Guurtida Soomaaliyeed markay damcaan inay dhex galaan ama culimadu ama dadka Soomaaliyeed oo dhahaan saasi nama qabato, dhagahay ka xiranayaan. Laakiin beesha lixaad waa u joogsanayaan, wixii loo soo yeeriyana waa qaadanayaan, sababtoo ah gunnada yar ee meesha lagu joogo baa beesha lixaad bixinaysa. Dadka Soomaaliyeed cid iyaga ixtiraamaysa, cid cashuurtaa Laga qaadayo ee ay mudnaayeen in dib loogu celiyo ee la iska cunayo, cid intaa ku ixtiraamaysa oo xataa ku dhagaysanaysaa ma jirto. Laakiin gunnada yar ee dalalka shisheeye bixinayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed wax badan bay ka bedeshaa oo ay ku qaataan. Bal naxdinta intaa la eega. Maxaa ka beena hadalka abwaanka, suugaanta abwaanka? Maxaa ka beega, maxaa ka been ah? Waa waaqiciga dhabta ee dalka ku jiro, waa siyaasiga Soomaaliyeed qofka uu yahay iyo siduu u dhaqmo. Hore aan ugu soconaynaa.
Waxay tidhi sheeko gaaban: nin uu beri gacan ku dhiigle ku ganay xabad baa xijaabtay. Markii kiiskaa gartiisa duqay laba gara ka shawrtay, xalkuna gabagaba maraayo, ayaa oday gogosha joogay, marxuumkana geeridiisu gubtaanyiyo miru ku reebtay, wuxuu guurtida su'aalay: maxaan hebeloon dilgaysan qudhiyo nafta looga gooyey? Maxaan hebeloon dilgaysan qudhiyo nafta looga gooyey? Markuu arrinkii gaddoomay, guraabaasuu aloosmay, gadaal dood loogu laabay, gadaal dood loogu laabay. Gorfayn kadib baa xalkiise guntiisii lagu dhowaaday. Ninkii gocay oo sidiisii wuxuu guurtida su'aalay: maxaan hebeloon dilgaysan qudhiyo nafta looga gooyey? Ku meeraysatay gartiina giraan xidhan oo wareegsan, giraan xidhan oo wareegsan. Waxaan taa uga golleeyay gaddaasna hal aanan dhaamin. Siyaasiga gobolladeenna shirkiya geed kuu fadhiisto midhaba kama soo go'aane. Markii dhowr godol la buuqo, la gubo xooliyo dhaqaale, ayay leyl kala gudaane. Hadmaan geylama haldoora geyigu heli oo la doogsan, geyigu heli oo la doogsan, geyigu heli oo la doogsan.
Abwaanku maansada qaybatan waxa uu uga hadlayaa dadka Soomaaliyeed markay geed hoostii fadhiistaan, waxgaradkooda iyo guurtidooda isu timaado, xal baa la heli jiray oo waxa weeye waxa wanaagsan oo ummadda, degsiimada, dalka, dadka u dan ah baa kasoo bixi jiray. Hadda laakiinse dhaqankii waa la bedelay, dalal shisheeye gacmo kale aynu ku jira, innagii isu soo joogsan mayno, waxgaradkeennii iyo guurtidii dib loo eegi maayo. Taasi waxay keentay inaynan dhibaatada ka bixin ee mar walba dhibteennii dhiblo inoo ku daro, sababtoo ah dadkaasi dad ina ka naxaya maaha, dhaqankeenna kuwa garanaya maaha. Gacmo shisheeye markay kusoo galaan, dan shisheeye bay u shaqaynayaan, dantaada adiga ka shaqayn mayaan. Marka wuxuu leeyahay, goormaa la helayaa dadkii hore qof ah oo dada kan hogaamiya oo iyaga rabitaankooda iyo doonitaankooda ku shaqeeya, oo sidii ay ummadda tani quruumo qarniyo bay halkaa kusoo noolaayeen, ku ammaanaayeen, wixii ay intaa ku kala noolaayeen oo ku kala badbaadayeen oo isku maamulayeen qof dib ugu celinaya macnaha, oo iyagii talada dib u dhigaya oo guurtida wax weydiinaya? Goormaa la helayaa qofka? Maasada tan waa maaso taariikhiya, sanadkaa iyo sanado badan oo ka horreeyeyba wax la nooca lama arag. Waaqiciga micnaha dalku hadda ka taagan bay siday tahay u hoga tusaalaynaysaa. Siyaasiga Soomaaliyeed ee meel loo qaada la waayey ee maskaxdeena ku ciyaaraya ee caamil shisheeye ah bay inoo qeexaysaa, xalkiibay inoo sheegaysaa, meesha la inaka haysto bay inoo tilmaamaysaa. Waa maaso ay tahay in wax lagu qaato. Abwaanka waxaan leenahay Abwaan Saalax Doonyaale, oo horeyna maansooyin nooca ka la mida oo dadka Soomaaliyeed wax u galay usoo tiriyey, aada u mahadsan tahay. Anigana hadda wixii ka dambeeya waxyaabaha xigmadda leh ee wax laga faa'iidi doono baan xoogga saari doonaa. Waa ninkii Shiine Culaya oo idin leh maansadaa siyaasi aanu cimaamada waa ku tuur, way gadan tahay, idina waa idila qaadatay sida ii muuqata. Sii sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.